Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono warar la xiriira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sidaad la wada socoteen, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa wadanka Kenya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa uuna kulamo kala duwan la lahaa xukuumadda wadanka Kenya dhinacyadeeda kala duwan, iyadoo kulamo kala duwan ay wada qaateen dhinacyada wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxayna ka wada hadlayeen arrimo kala duwan oo la xiriiray xaaladda labada dal. Qodobada ugu muhiimsanaa ee dhinacyadan ay ka wada hadlayeen waxaa ka mid ah iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kaleeto sidii ay dhinacyadani isooga garabsan lahaayeen waxyaabaha horumarka labada dhinacba u leh oo ay ugu muhiimsanayd dhinaca amniga. Waxaa kaleeto ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha oo si weyn looga wada hadlay, laakiin waxaa intaasi oo dhan ku hoos jiray warar la xiriiray dhinaca siyaasadda oo dhinacyadani ay si weyn uga wada hadleen. Waxaana ka mid ahaa qodobada sida weyn loo faaqiday loona falanqeeyey arrinta la xiriirta doorashada guddoomiyaha urur goboleedka Midowda Africa oo wadamada Soomaaliya iyo Kenya labaduba ay u ordayaan ama u baratamayaan. Waxaana kadib xilka tegistii Muuse Faki Mahamed ama markii uu dhammaaday muddaxileedkiisu hadda ee u ordayo wadamo dhowra. Jabuuti lafteedu waa diyaar oo wasiirka arrimaha dibadda waxay sheegeen inuu arrintaas u taagan yahay. Soomaaliya Fawziye Xaaji Aadan ayaa u tartamaysa, Kenyana Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore wadanka Kenya, ayaa isaguna tartamay. Halkaas marka aan fiirino dhinacyadaasi kala duwan, waxaa jira ololo ballaaran oo ay ku kala jiraan, oo dowladda Kenya ololo ballaaran ayay wadamada qaaradda ugu jirtaa, waxayna samaynaysaa soo jiidasho iyaga oo ka faa'iidaysanaya fursad kasta oo ay isleeyihiin waad kusoo jiidan kartaan waddan kasta oo ka mid a wadamada qaaradda Africa. Si gaar ah wadamada Itoobiya ay ka mid tahay oo xilligan la ogyahay inaysan Soomaaliya isku wanaagsanayn ayay dowladda Kenya diiradda aada u saaraysaa. Taa beddelkeeda Soomaaliya ayaa iyaduna waxay diiradda saaraysaa dhowr meelood oo ay ka mid tahay ururka iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano OIC, oo dhowaan 30 wadan oo Afrikaan ah oo ururkaasi ku jira wadamada Islaamkii ay si weyn Soomaaliya u taageereen. Sidoo kaletana dhinaca diinta iyo caqiidada waxyaabaha ay Soomaaliya adeegsanaysa ayay ka mid tahay si loo taageero ama ay garab uga helaan wadamadaasi. Dhanka kaletana saaxiibtinimada ay la leedahay wadamadaas si weyn ayay iyaga laftoodu u garabsanayaan amaba ay taageero ugu raadsanayaan. Halkaas iyadoo hawli marayso, waxaa soo baxayay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya inay sheegtay wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibaddu in wadamo ilaa iyo 30 gaaraya ay si toosa Soomaaliya u taageereen. Sidoo kaleeto wadamada ay dhinaca Carabta ku yihiin ee qaaradda ku yaalla iyaguna ay taageereen, ayna taageero buuxda oo xilkaas inay usoo bixi karaana ay si weyn u haystaan. Waxaa kaleeto oo jirtay war la xiriiray iskaashi ay samaynayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo mid walba xubin ay u taagan tahay, haddii midkood uu soo dhawaado inuu ka kala taageero oo codadka ay isugu kaalmeeyaan, sidaasna ay suurtagal tahay inuu midkood ku soo baxo oo ay ku guulaysan karaan. Arrintaas waxaa ka marka ay fiiriyeen ama ay arkeen qaabka ay wax u socdaan maalmihii lasoo dhaafay, ololo ballaaranaya dowladda Kenya lafteedu waday. Waxaan wada ogeyn dowladda Jabuuti inay kulan la yeelatay, kulankaasi oo ay kaga wada hadleen inay u tanaasusho oo loo daayo xilkan dowladda Kenya keligeed inay u taagan tahay, Raila oo u tartamaya ilaa 7 6 wadan oo ku jira bulshada Bariga Africa in ay u dhaafaan oo ay ku taageerto dowladda Jabuuti ayay Kenya ka codsatay. Laakiin Jabuuti uma aysan garaabin, waxayna hadda doonayaan inay mar kaleeto wareeg labaad la fadhiistaan dowladda Jabuuti si ay uga wada hadlaan arrimahaasi. Waxyaabaha kaleeto ee soo baxaya waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha kulankiisa ama kulamadii kala duwanaa ee uu dowladda Kenya la lahaa, si gaara kulankii shalayta dhex maray Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhinacyadii ay kala hogaaminayeen. Dowladda Kenya waxay si toosa usoo bandhigtay in ay u baahan tahay in ay dowladda Soomaaliya tanaasul u samayso oo Fawziya laga reebo tartanka, iyagana ay dowladda Soomaaliya taageerto. Dowladda waddanka Kenya waxay sheegtay markii la fiiriyo dhinacyo kala duwan oo xaaladda maanta lagu jiraa inay ka codsanayso dowladda Soomaaliya inay iyaga garab siiyaan, halkaasna ay kaga haraan iyagu tartanka ay ugu jiraan kursigan. Taa beddelkeedana ay dowladda Kenya meelaha kaleeto ee suurtagalka iyaduna wakhtigeeda ay taageeri doonto, haddana loo dhaafo iyaga kursigan inay keligood u tartamaan. Dowladda Soomaaliya oo sheeganaysa inay taageero xoog badan wadamo kala duwan ka haysato, suurtagalnimada ay uga tanaasuli karto arrintaas iyada waa la isweydiinaya. Laakiin sida uu sheegay.
Korir, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya, waxa uu sheegay inuusan warkoodu qarsoonayn, war la qarqarinayana uusan ahayn, war siyaasadeedna uusan ahayn, walaalahooda Soomaaliyana ay si toosa uga codsadeen inay u tanaasulaan oo xilkaas ay iyaga keligood u tartamaan oo Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan dowladda Soomaaliya ay ka reebto. Middaas iyada ah inaysan qarsanaynin ee ay tahay mid xaqiiqa ah oo dhab ah oo sax ah oo kolla aysan mid ay gadaal u dhiganayaanna aysan ahayn. Weli ma cadda warka dowladda Soomaaliya ay ugu jawaabtay oo lama shaacinin, laakiin dowladda Kenya rabitaankeeda si toosa ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya u shaacisay, waxayna dowladda Kenya sii wadaa ololo ballaaran oo ay Raila Odinga ugu raadinayso cod amaba inuu noqdo madaxweynaha ama hogaamiyaha ama guddoomiyaha urur goboleedka Midowda Africa ee 2025, 2028, sida ay doonayso dowladda Kenya. Fursado kaleeta ayay dowladda Kenya halkaasi ku wadataa oo Raila Odinga oo mucaaradka waaweyn ee waddanka Kenya ka mid ah ama ninka inta badan dowladda kolkaas xilka haysa dhibi jiray ama tartan hadday noqoto xitaa, waxa ay doonaysaa dowladdu in ay muujiso in ninkaas isaga ah ay iska fogeeyaan, oo maadaama oo shaqadaas uu helay fursad dhinac dowladda Kenya way u tahay, dhinaca kaleetana waa iska fogeyn siyaasadeed oo 10-ka sane ee soo socota wax carqalad iyo qashqashaad iyo dhib ah midna ma doonayo ninka la yidhaahdo William Ruto. Sidaas darteed ayay dowladda Kenya xilligan heegan ugu wada jirtaa sidii ay isaga fogeyn lahayd Raila Amolo Odinga, waana midda keentay inay dadaal nooc kasta uu yahay ay bixiso dowladda Kenya si ay waddamadaasi kala duwan ay ugu qanciso arrintaas iyada ah. Waxaa kaleeto ay dowladda waddanka Kenya sheegtay inay saaxiibo badan kala hadashay arrinta la xiriirta musharaxnimadeeda, dowladahaasi kala duwanaa ay horey ugala hadlaysayna ay dowladda Soomaaliya ka mid tahay, sidaas darteedna ay ka filayaan inay u tanaasuli doonaan. Hadda lama oga dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay taageero aada u badan oo dhinacyo kala duwan ah haysata inay yeeli doonto warka dowladda Kenya, sida ay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu sheegtay iyo ballantii ay ama wadahadalkii ay wada galeen wasiirka ama ra-iisul wasaaraha, wasiirka koowaad xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya Rigathi Gachagua. Waxaa kaleeto oo iyadana dowladda Soomaaliya ay fursad u arkaysay in iyagii Jabuuti ay wada tartamaan, marka dambeetana ay isu tanaasulaan. Hadda ma cadda warku sida uu noqon doono ama xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin waxaa jira ololo ballaaran oo dhinacyadani ay ku kala jiraan. Cid walbana cidda ay isleedahay fursad ayaad ka heli kartaa ayay si weyn ula hadlaysaa ee kana codsanaysaa codkooda, sidoo kaleetana ay dhiraandhirinaysaa. Waddamada sida weyn uga soo horjeeda waxaa lagu sheegay, inkasta oo weli goob fagaara aysan ka caddaynin, dowladda Itoobiya oo xilligan ismaandhaaf uu u dhexeeyo dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka mid tahay waddamada aan raalliga ka ahayn in dowladda Soomaaliya ay u tartanto ama ay ku guulaysato kursigan urur goboleedka Midowda Afrika ee guddoomiyaha. Halkaas marka aad fiiriso culaysyadu dowladda Soomaaliya, inkastoo taageero aada u badan sheegatay, haddana waxaa jira kuraas kala duwan oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka mid ahayd oo intay sheegeen dowladda Soomaaliya inay taageero ballaaran haystaan, haddana sidii la moodaya ay noqon weyday. Haddana warkuma caddo, inkastoo ay Fawsiya tahay qof saameyn ballaaran ku dhexleh marka la fiiriyo wadamada qaaradda, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayay soo noqotay oo si weyn ayay arrimaha siyaasadda u fahamsan tahay. Sidoo kaletana ambaasadooro, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno dhinaca diblomaasiyadda aada ugu fiican ayay dowladda Soomaaliya u xil saartay markii horeeto inay kala shaqeeyaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ku guuleysiga kursigaasi. Laakiin sasabashada iyo xodxodashada dowladda Kenya hadda ay bilowday ee Jabuuti iyo Soomaaliyaba ku wado, ma cadda waxa ay labadan dowladood samayn karaan. Laakiin dadka qaar oo arrimaha diblomaasiyadda u dhunduleela waxay leeyihiin in ay Soomaaliya ku adkaysato ayaa sax ah kursigan, Kenyana ay calafkeeda qaado, Soomaaliyana ay calafkeeda qaado, inkasta oo ay Soomaaliya sheeganayso inay haysato fursado dheeraada. Waa sida ay sheegeen. Haddii ay dhinaca Jabuuti noqon lahayd oo iyaguna tartanka ku jira, dowladda Kenya lafteeda, sidaan hore u sheegnay, Jabuuti waxay rabtaa inay iyagana ka reebto tartanka oo kulan labaad ama wareeg labaad kulankii shalay waa lagu sheegay inay Jabuuti la yeelan doonaan. War Jabuuti waanu horey ula hadalnay, haddana waan la hadlaynaa, idinkana waan idinla hadlaynaa, walaalahayow noo tanaasula calaaqaadka saaxiibtinimada iyo isu socodka iyo isku xirkan ballaaran ee siyaasadeed ee hadda labada wadan ka dhex bilowday iyaga oo ka faa'iideysanaya. Waxaa ka soo baxa Waan arki doonaa, laakiin waxa ay dowladda Kenya u diyaarsan tahay inay Raila ka reebto cid kastoo ay is leedahay waad ka reebi kartaa. Tan iyo kulanti dambe, amaana.